Maarayuu maadaama uu dowladdii hore ka tirsanaa, waxoogay baaxadag xagga kursigaa buu ku jiraayo. Qofku marka dee la yidhaa xumad baa ku kacsan, wuu raftaa. Rafashadii waxay keentay inuu ilaa halkanaan keenaya. War waxaanu leenahay, Ilaahay baa meesha inta jooga isaga dare xaarka iyo kaada laga jooji. Joog iyo dadka waddanka joogaa lacagtiisii buu geliyey. 300,000 baa boologyada ka soo horjeeda halkaa uu shalay qodqodayay ay marayay. Shalay markii la yidhi xaar iyo kaadi baa la keenayaa, waxba maanta lagu fali maayo. Dhaqaale burbur baa ummadda ugu geystay. Haddii arrintaasi suuro gasho, waxa ka dhalanaya xanuuno, waxa ka dhalanaya saaxumo, hawada magaalada oo dhan baa qarribaysa. Midda kale, magaaladeennu maaha magaalo nidaamkeeda qashinsaarku ama sewage-ku ay ku xidhan yihiin tuumbooyin iyo qasabado oo meel godan oo halkani waxaas isugu yimaadaan maaha. Wuxuu yidhi booyadaha magaalada oo dhan saxarada ka soo qaadaa keenaya. Halkaa waxaa ku habboonayd meelaan magaaladu gaadhaynin 20 sanee soo socda ama 30-ka sanee soo socda in laga dhigo, waayo de wixii waa wax booyad lagu soo meel walba la geen karo. Laakiin magaalada bartankeeda inuu idhaa wixii magaalada kale lagu soo ururinayay may ahayn. Midda labaad, waxaanu halkan iyana aanu ka tilmaamaynaa xaafaddaa uu yidhi xaar iyo kaadidaa la geenayaa, dulmi badan bay qabtaa. Xaradhigtiiba ah guryihii laga dhisay halkaa xaradhigtu iminka tahay lama kiraysto. Meherado waaweyn oo ganacsi oo loogu talagalay in arsaaqad laga helo cidima gasho. Waxaa dadkaa dhibaato ku hayey xaradhigta. Waxa kaloo xaafaddaa Macalin Haaruun leedaa dhibaato weyn ku haya xashiishka magaaladoo dhan baa la geeyaa. Labadaaba markay xaafaddaasi ka dul qaadatay, in maanta laydhaa xaar iyo kaadi baa laydinku darayaa, arrintaasi waa arrin aad u falxun. Arrimahan oo kale marka la gelayo, waxay ahayd in wasaaradda caafimaadku talo ku yeelato, waxay ahayd wasaaradda deegaanku inay eegto, waxay ahayd in dadka deegaanka iyo ganacsiga laga talageliyo. Waxaasoo kale marka la sameynayo waxaa la yidhahaa environmental impact assessment, saamaynta deegaanka kaga imanaysa in la eego. Arrintani dee kaftanaha iga aatee, waxaan maqlayey maarayuu maadaama uu dowladdii hore ka tirsanaa, waxoogay baaxadag xagga kursigaa buu ku jiraayo. Qofku marka dee la yidhaa xumad baa ku kacsan, wuu raftaa. Rafashadii waxay keentay inuu ilaa halkanaan keenaya. War waxaanu leenahay, Ilaahay baa meesha inta jooga isaga dare xaarka iyo kaada laga jooji. Haddii Ilaahay kuu qorayna waad joogi, haddii Ilaahay aanu kuu qorayna waad ka tegiye. Balliyadii iyo wixii aad qodqodi jirtay ka shaqeeyo. Inaad waxaad yeeshaa meeshaa dalxiis in laga sameeyo u bedel. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi,